Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin madashan bilan ee quruxda badan leh, marwooyin iyo mudanayaalba, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa farxad weyn bay ii tahay madashan quruxda badan leh ee bilan, gaar ahaana haweenka aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen. Dhammaantiinba waan idin wada salaamaya. Runtii laba arrimood un weeyaan waxaa haytayn caawa aynu halkan u joognaa. Waxaan leeyahay Khaliif, annagoo ururkii ka soo bilownay oo intaasoo dhan soo halgamaynay iyo adigoo caawa nagu soo biiray, waynu u simanay xisbiga. Waa xisbiga cadaaladda, waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi aan la kala lahayn. Waxa aan rajaynayaa inaad maxay haytay waxqabad iyo feker iyo xoog iyo xoolo mid walba inaad duldhigi doonto xisbiga, insha Allah bismillaahi kariim. Xisbigani waa xisbi ummaddii mideeyey. Waxaanan leeyahay waxa aad ka garataa maxay haytay safarkaa walaaleeye sida meel wal iyo goob walba loogu soo dhoweeyey ee loogu kacay, ciiddii baa u dhaqaaqday baan leeyahay. Waana maxay haytay waa astaamihii guusha lagu yaqaanay. Waxa aan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Xabiibu Malaayiin, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku garab qabto, oo Ilaahay waxaan ka baryayaa kii ummadda maxay haytay dhibaatada badan ay soo gaadhay ee kala irdhowday ee kala qaybsantay kii isu keeni lahaa baa tahay. Waa kii loo baahnaa iyo wakhtigii loo baahnaa weeyaan. Waddankeennu badbaadi u baahan yahay. Waxaynu u baahan nahay waxba ma kala riixanayno, waa siyaasad, waa laba nin oo walaalaheena ama saddex nin oo walaalaheena oo maxay haytay kii ku habboonuun inaynu kursiga saara ay tahay, laakiin waxaynu kala reebanayna ama kala riixanaynaa midna ma jirto. Dadka cadaawadda abuuraya ee dadka magacyada u kala sheegaya ee cadowga gudaha iyo maxay tahay Soomaaliya laga socda, kaadhkaasi wuu gubtaan leeyahay. Meel kale dadkii way dadkii maxay tahay caqligoodii wuu ka koray wixii lagu odhan jiray maxay haytay iyo kaadhkii la xoqan jiray. Waxaan leeyahay siyaasiyiinta maxay haytay Somaliland, war ha laga koro oo maxay tahay xigdiga iyo maxay haytay xumaanta ha la iska daayo. War siyaasad hufan baanu la imanaynaa, la kaalaya baanu leenahay.